Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saxaafadda u sheegay inaysan suuragal ahayn wadahadal dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland inta mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ka fulinayaan waxyaabihii lagu wada hadlay kulamadii hore ee labada dhinac yeesheen. Waa sida hadalka uu dhigaya. Haddaba waxaa ka dhawaajiyey waxyaabahaas ay Somaliland ku andacoonaysa inay ku xiran tahay wadahadalada safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Saciid Axmed, oo ka dhawaajiyey waxyaabaha ay dalbanayaan Somaliland in la dhaqangeliyo wadahadalada ka hor, ayaa sidan saxaafadda ugu waramay.
Ta ugu horeysa waxa weeye inaan la carqaladeen horumarinta mashaariicda iyo humanitarianka, arrimaha bini'aadminimada, inaan la carqaladeen aan la siyaasadeen. Maxaa arrinkii hawadii hore lagu heshiiyey ood og tahay inay ka baxayn Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah in hadallada xanafta leh aan runtii miidiyaha la isku marin. Waxaad og tahay in dad ka soo jeeda asal ahaan Somaliland aanay ka soo qayb gelin oo heshiisyadii hore ka mid ahay. Lixdaa qodob ayaa runtii ayaan in la fuliyo ayaa muhiima. Haddii kale wada hadal imika bilaabmaya annagoon arkayno ma jirayso qodobadaa hore.
Fadlan haddaan nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina. Fikirkiina hoos noogu reeba commentiga.